Trump ayaa ka carooday weerar xalay Iiraan ay ku qaaday ilaa iyo saaka saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe qaar ka mid a. Si gaara weerarkii ugu dambeeyey Iiraan ayaa ka fulisay gudaha dalka Jordan, halkaas oo ay warbixintii ugu dambeysay tilmaamaysay in burbur weyn uu gaaray saldhigga Maraykanka. Si kastaba ha noqota, wixii ka dambeeyey weerarkaasi Maraykanka waxa ay ku hanjabeen inay aarsan doonaan. Donald Trump ayaa si care leh oo weliba isagoo caytamaya waxa uu sheegay in Iiraan uu ku dhufan doono weerar culus. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo arrintaa iyaguna ka jawaabaya waxa ay sheegeen haddii Maraykanka uu isku dayo in weeraradii uu soo celiyo ama gudaha Iiraan weerar ku qaado, in ay si aanan kala go' lahayn u beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, iyagoo mar kale digniin u diray dalalka Khaliijka iyo dal walba iyo goob walba oo saldhigga Maraykanka uu ku yaalo. Tan oo mar kale xiisadda meel adag gaarsiinaysa. Maalmihii lasoo dhaafay, habeenadii ugu dambeeyey ayaa laga nastay oo ay ka nasteen dadweynaha ku nool Iiraan iyo dalalka Khaliijka weerarada Maraykanka iyo ciidamada Ilaalada Kacaanka u dhexeeyey. Haddaba waa tanaa warbaahinta Fox News oo diyaarisay warbixintii ugu dambeysay ee uu Trump kaga hadlay in uu ka jawaab celin doono oo Maraykanku ay ka aarsan doonaan weerarka Iiraan uu ku dhuftay saldhigiisa.
Good morning. President Trump reacting to that Iranian attack on U.S. forces overnight in Jordan. President Trump tells Fox News about Iran, "We are going to beat the effing S out of them." He went on to say, "We'll be hitting them hard. They're going to get a beating." So clearly the United States is going to respond to what the president described as a surprise attack. He says U.S. forces had just minutes to shoot down these incoming Iranian ballistic missiles.
Waxa uu leeyahay Trump, sida Fox News ay warbixintu ku sheegtay, "We will be hitting them hard," buu yidhi, si adag ayaan u garaaci doonaa Iiraan. Waxa uu yidhi hadallo aflagaada ah oo madaxweyne aan ku hadli karin. Xitaa warbaahinta markay soo tabinayaan ama ay soo xiganayaan way soo koobaan hadallada, sida kelmadaha qaar F iyo S iyo waxaas bay ka soo qaataan, waayo madaxweynihii Maraykanka wixii la rabay caruurta iyo bulshada in laga ilaaliyo dhagahooda ayuu ku hadlayaa bay leeyihiin. Macnaha hadaladii diblomaasiyaddii, akhlaaqda, mas-uuliyaddii, wixii oo dhan baa Trump uu meesha ka saaray. Laakiin nimankan Iiraan durbaba uu hadalkaa soo saaray. Afhayeenka militariga dalka Iiraan ayaa ka jawaabay oo sheegay haddii uu isku dayo Trump ama Maraykanka in hal dhibic ay kusoo tuuraan dalka Iiraan, waxay ballanqaadeen inay dib u bilaabanayso weeraradii Iiraaniyiinta, droneska Iiraaniyiinta, gantaalada Iiraan inay mar kale martigelin doonaan dalalka Bariga Dhexe iyo saldhigyada Maraykanka. Meeshan marka hal cid baa ku baaba'san. Waxay dhahaan meesha maroodi uu ku dagaala coosaa ku baaba'o. Macnaha Carabtiya dhibaato haysataa, nidaam difaaco ku filan ma haystaan. Maraykanka Iiraan weeraraya, iyagii ma difaacayo, wuuba xanaaqaya. Waxyaabaha yaab kala waxay tahay maalin marka saldhigyadiisa la garaacay Jordan buu ku carooday. Wuxuu leeyahay, "They rely on us, they rely on us, they can't defend themselves." Isma difaaci karaan, annaga ayay isku keen halaynayaan. Macnaha annaga inaan difaacna ayay rabnaa buu leeyahay. Marka dooda soo baxaysa waxay tahay, Jordan ma waxaa loo garaacayaa dagaal iyada Iiraan ay la gashay ama Maraykan dartiisa? Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ku dayno, bal aynu u galno qodobka xiisaha badan ee caawa si weyn ee warbaahinta u qorayso, gaar ahaan warbaahinta The African Report. Waxa ay qortay warbixin cajiiba oo xitaa ay soo xiganayso bartiisa X ay kasoo xigatay la taliyaha sare ee Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika. Waxa ay Itoobiya walaac ka muujisay koox cusub oo ay sheegtay dowlado ah oo isu bahaystay burburinta iyo dhibaataynta Itoobiya. Waxa ay leedahay Masar ayaa waxa ay horkacaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea in Itoobiya awooddeeda la wiiqo. Tan iyo wixii ka dambeey intii daamka samaysatay, Masar waxay bilowday inay Itoobiya la dagaasho. Waxaa laysku haystaa webiga Niil, laakiin Itoobiyaanku hadda waxay leeyihiin Eritrea oo aan cadownahay iyo Soomaaliya ayaa Masar ay noo adeegsanaysaa in gudaha Itoobiya ay qallaaso ka muujiso. Macnaha adduunyada waxaa marba meel bay taagan tahay. Watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waay maanta Itoobiya waxay ka dacwoonaysaa Soomaaliya gudaheena, waxayba leedahayba mucaaradkii gudaha Itoobiya waxaa nagu kicinaya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Siyaas Afwerqiya xagga kasoo qasaya, intana ninka la yidhaahdo Sisi, Cabdilfatax Al Sisi, dhinaca kalena Xasan Sheikha balaayo soo abaabulaya leeyihiin. Marka sheekada ugu yaabka badana waxay leeyihiin, warbixintu waxay sheegaysaa in saddexdan dowladood ee Masar ay horkacayso Maraykanka ay saaxiib la yihiin.
Maraykanka sheekadan wax ka og. Warbixintu waxay dhinaca kale tilmaamaysaa waxaa iyana jira xulufo kale oo ay Etoobiya samaysatay marka ay dareentay khatarta saddexdan dal. Xulufada Etoobiya ay wadato waxaa laleeyahay waa Israa'iil iyo dhinaca kale Somaliland oo ay hadda kusoo darsatay. Waa sida ay qoraysa warbaahinta The African Report. Macnaha Imaaraadka ayaa loo u adeegsataa laleeyahay Etoobiya inay isku keensato Israa'iil iyo Somaliland, saddexdoodoo iswato oo Imaaraadka hooye u tahay, gadaal ay ka riixayso ayaa meesha iyana ay rabtaa inay u adeegsato. Laakiin durba waxaa arrintaa beeniyey la taliyaha sare ee Madaxweyne Donald Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika. Waxaase cajiib maanta noqotay in la taagan yaha maalin Etoobiya ay ka dacwoonayso Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu xilka qabtay Abiy Axmed, waxa uu isku dayay in uu muujiyo siyaasad furfuran oo dalalka Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, uu isku soo dhoweeyo. Waagii Farmaajo uu joogay, Isaias Afwerki, Farmaajiya asaga sawirey galeen. Macnaha wuxuu ka dhigay in East Africa ay hal noqoto, ay hal dan yeelatay. Waagaas Kenya iyo Jabuuti ka tagay, maanta dhinaci kaleu ka leexday. Macnaha dalalkii shalay uu saaxiib ka dhiganaya maanta dagaal uu kula jiraa. Siyaas iyo Abiy isma arki karaan maanta. Macnaha Masar iyo Itoobiyana isma arki karaan. Masaaridana waa niman siyaasadda aanan shar yarayn, waxay qasayaan Itoobiya. Ilaa Masaarida la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay hub ku taageertay, tababaro ay siinayso, ay aada garab u siinayso, inkastoo Masar iyada laftirkeeda qolo la caawiya ay yihiin. Etoobiya, Masar waa dad iska tacbaana. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, calaacalka iyo cabaadka Etoobiya markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waa uu cabanayaa. Sidii madaxda Afrikaanka ayuu caraysan yahay. Cabaadka iyo calaacalka Netanyahu caawa kasoo yeeraya waxaa lagu yaqaanay madaxda Afrika, oo waxay ku andacoon jireen in maxkamadda dembiyada dagaalka ICC loo sameeyo oo keliya dalalka loo yaqaano dunida saddexaad, sida Africa, Latin America, dalalka Carabta. Laakiin dalalka horu maray inay horumaraan sheega, marka ay dembi galaan lama qabto. Caawa Netanyahu wuxuu la imaaday sheeko dhahayso ICC, International Criminal Court, waxaa loo sameeyey buu leeyahay Israa'iil. Macnaha maxkamad daacad ma ahan buu leeyahay. They don't arrest buu dhahay, ma xiraan Xisbullah, ma soo xiraan Xamaas, ma soo xiraan Iiraan. Only they are after Israel. Israa'iil unbay daba socdaan buu dhahay. Wariyihii maa ka haraya marka? Wariyihii Fox News wuxuu leeyahay, "How about Xamaas?" Ilan dadku uu sheegay waa Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas. Xamaas ka waran baa lahay? Ilan markii loo maxkamad dembiyada dagaalka ay usoo jartay xeriga uu dacwada soo oogay Kariim Khan, oo hadda shaqadiiba laga eriyey, isaga dambiye lagu soo oogay oo Israa'iil ay si daran u daba dhigatay. Xitaa markii shaqada laga eriyey way xafladay dhigeen, way u ololeeyeen, waa laga codeeyey, Qaramada Midoobey loo fadhiistay in xilka laga eriyo dacwo ogihii maxkamad dambiyada dagaalka. Wariyihii marka Netanyahu wuxuu leeyahay Xamaas, ilan Xamaas waxaa in lasoo xiro la amray Ismaaciil Haniya oo dhintay, laakiin markaas wuu noolaa, Yaxya Sinwar oo markaas noolaa, Maxamed Dayf oo markaas noolaa. Intaas in lasoo xiraa la amray. Ka waran baa lalahay Xamaas? Ilan Israa'iil laba lee la amray in lasoo xiro, waa Yoav Gallant iyo Netanyahu. Markii su-aashaas la weydiiye wuxuu leeyahay, "Of course they die, way dhinteen kuwaas." Ee hadday dhinteen, iyagoo nool maa la amray in lasoo xiro mise iyagoo dhintay? Ilan adigaba haddaa dhimatay, ma waxaa leeyahay Netanyahu wuu dhintay, maxkamadda inay xukunto ma ahayn? Ilaa isagaba hadda xanuun kansar iyo waxbaa lagu soo sheegay, wuu xanuunsan yahay. Bal ila daawo su-aasha wariyaha siduu ugu hoosgelinayo.
Dead Iranians that were killed by the Iranian leadership, were they ever charged?
No, of course not. They don't charge them. They don't charge Hezbollah. They don't charge all these other terror Yeah, supposedly they charge Hamas, but a guy who's already dead.
Hamas?
So no, it's fake. It's one big fake.
Wuxuu leeyahay waa been buu leeyahay, laakiin Xamaas buu dhahay wariyaha. "Yes, of course they do charge, but the guy is already dead." Ninka wuu dhintay ee ragga ay dhaheen Yaxya Sare, Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniye iyo way dhinteen buu ku doodayaa. Of course way dhinteen, laakiin markii la xukumayey oo in lasoo xiro la amrayay, way noolaayeen dabcan. Marka dooda meeshay ka imaanaysaa, sheekada intaasoo dhan ka daran waxay tahay Sebtembar shirka Qaramada Midoobey markuu dhacaa, Netanyahu wuxuu ku doodaa inuu New York tagayo, laakiin meeyarka ama duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, waxa uu sheegay haddii uu yimaado New York Netanyahu inuu xirayo. Maanta wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ayaa wuxuu qoray warbixin aada loola yaabay. Sida idiin muuqato, wargeyskan wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay New York inaan lagu xiri karin. Sababtu wuxuu leeyahay special forces baa ii jooga, ciidamo gaara Ayaa ii jooga. Maxay noqon karaan ciidamo gaara? Ra-iisul wasaare wadan ama goob in uu yiraahdo ciidamo gaara ii joogo wadan kale uu marti ku noqonay. Macnaa waa sheekada ugu yaabka badan ee gudaha Maraykanka iyo caalamkaba ama kaaka ee la yaab ka abuurtay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa: Israa'iil ayaa burburisay mid ka mida masaajida ugu weyn Qaza, gaar ahaan magaalada Qaza. Masaajidkan oo masaajid taariikhi ah ayaa waxaa lagu burburiyey weerarada Israa'iil ay ka fulisay gudaha marinka Qaza, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay burbur weyn gaarsiisay guryo dadweyne oo ku yaala Qaza. Weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa lagu sheegay in ujeedadu ay ahayd in ay dhibaato ka geysato gudaha Qaza. Waxa ay warbixintu sheegaysaa in qorshaha Israa'iil uu yahay inay barakiciso dadweynaha reer Qaza. Waxaa socda qorshe ay ku doonayaan Netanyahu iyo kooxdiisa in magaalada Qaza iyo guud ahaan marinka ay ka qaxiyaan dadka reer Filistiin oo ay noqoto goob lamadegaana. Masaajidkan oo si daran ay u gubtay oo burburkii ugu weynaa ay gaarsiisay ayaa lagu sheegay inuu qayb ka noqonayo dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka galayso gudaha Qaza. Maalmihii ugu dambeysay Israa'iil ayaa waxa ay ku andacoonaysay in dadka reer Qaza ay bilaabeen inay Qaza si iskooda uga guuraan, laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dhammaan warbaahinta ayaa sheegaya hadalkaasi inuu sax ahayn, laakiin milatariga Israa'iil ay ku qasbayaan in dadweynaha reer Qaza ay ka qaxaan gudaha Qaza, iyagoo ku kalifaya qixitaan xoog ah weerarada ay ku kalifayaan. Si kastaba ha noqotee, goobaha weerarka ay ka fuliyeen maanta waxaa sidoo kale ka mid ahayd xaafado dadweyne oo ku yaala Daaral Balax, oo ka mid ahayd goobaha sida daran ay ciidanka Israa'iil u duqaynayeen.